اللهم أولادي اجعل مستقبلهم أجمل مما أريد، وأسعدني برؤيتهم يكبرون أمام عيني كل يوم وهم في أفضل حال. اللهم إني استودعتك أثمن أشيائي وأقربها إلى قلبي، فاحفظهم لي يا الله.
Asalaamu calaykum, jimco wanaagsan. Walaashiin Bidhaan Ibraahim oo idinla isku soo noqod wanaagsan. Intaas kadib rootiinka jimcaha idiin wadaa. Videogan waa ka gaari waa xalay inaan soo dhigo, laakiin haddeer idiin soo dhigay. Saa ujeedaanna hadda meeshaan ka bilowday afaarahana ujeediin waa burcad iyo saliido laysku daray oo timaha bixiyo. Dukaankaygu yaala, hadda u baahanta waa helaysaa. Waxaa rabaa inaa ilmaha madaxa u mariyo. Burushkan waxaa ugu qabeynayaa. Teeda kaleeto afaarahan ayaga ma ugu qabeynaya, sababtoo ah ayaga laguma talagelin, waa ciyaal. Laakiin insha Allah scrubyo kaleeta idin tusi doona. Afaaraha sad gacanta ku hayay waxaa loogu talagalay hooyooyinka xaamilada ah, kuwa umulaha ah. Waa fahanteen soomahan? Midkaana ugu qabeyn doonaa, scrubkana ayaga ugu qabeynaya. Kaasaa ciyaalka loo isticmaali karaa, waa fahanteen mahano, oo loogu qabeyn karaa. Laakiin all scrubyadan dhan waxaa ka heleysaa xarumaheyga. Kuwa ciyaalka ugu qabaysan kartid kaliya waa $5. Kuwa maaragtay maamooyinka xaamilada ah, hooyooyinka umusha ah, gabar walboo nafteeda jecel yaa ay ku qabaysan kartane kaliya waa $15. Baby oilkan wuxuu u fiican yahay haddii jir dildilaaca qabtid, dadka dryga aada iyo aada ugu fiican yahay. Markaa saas u qabaysata, hadaa saliidan baby oilka korkaaga xoogo yar qoyan aa marsataa ku dhah, adiga iyo dildilaac waa isweynaysiin. Waa fahanta maahano? Saliidaas aada iyo aad u fiican tahay. Musqusha gees ka saaro markaa qabaysatid, scrubyadaada iyo shower geladaada aa ku qabaysatid, waxaa ku dhah wax yar shukumaanka isku tirtir, saliidaasna korka dhan saas u mari. Adaa yaabay sidaa ku dhah. Hadaa dildilaac leeda meeluu ka baxaa weynaysaa, dildilaac hadaadan lahaynna kuuma soo dhawaanayo. Shower gelkii wixii dhan waa diyaarsaday. Hadda waxaan ku dhahay xayaada musqusha soo geliyay. Maha waxaa u marinayaa subagii oo markaa saliidihii timaha bixinaya lagu diyaariyey. Sidoo kale waxaa geli rabnaa challenge 3 bilood soconayo, insha Allah January sanadka cusub. Xayaad timaheeda hadeer sida kan uu yahay, videogan xusuusta, hadhow dib ugu laabta. Xayaad timaheeda inay garbaha saas uga degaanaa rabaa. Waa fahanteen mahano? Hadalkayga meel ku qorta oo videogana waxaan ku dhahay save dhahda. Insha Allah January videogan usoo laabo, before iyo afterna markaa waa kuu keeni doonaa. Waa fahanta mahano? Intaa Nairobi deganan timaheeda hal maraa ka jaray. Haddana maasha Allah videoyaasheedii hore xitaa waa fiirin kartiin. Haddaba before afterkeeda ma xumo, afterkeeda ma xumo, laakiin haddeeraa xooga saari doonaa, haddaa ku dadaali doonaa. 3 bilood kadib yaa idinkaa yaabi doona hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Xaawkiina challengegaas way ku jirta. Xaawkiin inkastoo challengegaas weyn ay u baahneen oo timaheeda maasha Allah iska yihiin, laakiin ayadana waa ku daraya labadooda. Videogan save dhahda, insha Allah. Waxaan ku dhahay 3 bilood kadib waa isku imaaneynaa, waa isla arki doonaa challenge sida uu kusoo baxay. Waa fahanteen mahano? Maanta waa jimco. Maalinka jimcaha maalin qaasa ayaga u tahay, ayaga iskale maalinkaas. Maalinkaas waxay leeyihiin daryeel iyo nadaafad extra ah oo ka duwan maalmaha caadiga ah. Hagaajinta timahoodii, jirkii oo scrubyo loogu dhaqaayo, timihii waxaan ku dhahay afaara timaha bixiya sasyaa loogu hagaajinayo, ka hadal ma lahan. Haddii ciyaar loo wadaayo banaankay aadaya. Maanta banaan ma aadeyna, anaga waxbaa iska caqarsanayna. Jimcahan jimco banaan nooma ahan, anaa iska yara caajisan. Waa fahanteen mahano? Insha Allah. Laakiin jimcihii waa la wadi jiray, meel ciyaara loo wadi jiray, waqtiyaa lasoo siin jiray. Hadda gurigaa waqti ku dhex siinaya. Jimcihii waa inay ka duwanaataa maalmaha caadiga ah. Waa fahanteen maho? Maalinka jimcaha dadka waqtigooda meelo kaleetay ku bixiyaan, laakiin ani ayagaa ku bixiyaa, ayagaa siiyaa marka waqti extra ah yaa, hadday ciyaar tahay, hadday naftoodii hagaajintooda tahay, haddii wax walba markaa ayaga ku saabsan ay tahay. Meeshaan Xudeyfa scrubka saas loo gurugaya, ma fahanteen? Scrubkan wallahi maasha Allah, cunuga waxaan ku dhaha asagoo hadda korkiisa jagagac ka yareyso yaa, nadiif darteeda oo kasoo baxaa musqusha. Scrubkan aad iyo aad ilmaha ugu fiican, dukaankayga waa ka doonan kartid. Scrubka waa dabiici oo ma lahan wax kiimikoola ama xasaasiyad ku kicinaya ciyaalka. Sidoo kale reer TikTok way ogyihiin, idinkina ogtihiin ma ogi. Reer YouTube waxaa idin sheegaya in dukaan kale baby shop aa furanayo oo hadeer dhismihii uu ii dhamaaday, weliba hagaajintiisi kala baro ii maraya, alaabo qaara iga soo daahay. Insha Allah bisha markay dhamaato aad toos albaabada ugu furi doonaa. Meeshan waxaan ku dhahay Xaawakiina timihii ugu soo hagaajiyay, maasha Allah tabaarak Allah. Xaawakiin timaheeda waa sidaas, ayadana challenge way ku jirtaa. 3 bilood kadib hadda see noqdaan, barida inay ka daadegtaa la rabaa, ma fahanteen? Insha Allah intay tabarteeda waa dadaali doonaa. Saliidaasna waa saliidii timaha bixinaysay. Haddaa u baahantihiin isagana waxaa ka heli kartiin maan xarumaheyga, haddee taa kuwa Muqdisho iyo haddee taa ka Hargeysa waa ka heleysa. Sidoo kale insha Allah baby shopkana waa la keeni doonaa. Baby shop markii toos loo furan waa idinsoo bandhigi doonaa. Timihii waxaan ku dhahay sidaas quruxda badana loogu soo hagaajiyey yaa, ool waa usoo qabiyey, scrubyada ugu soo dhaqay. Ayaga idima tusin maadaama gabdho ay yihiin yaa. Waxaan ku dhahay kal iyo laab aa kasoo dhigay.
Timahan waa ka saxaa kiintimeed, maasha Allah tabaaraka Allah, aad iyo aad u qurux badan weyn, u caafimaad qabaan. Insha Allah challengegan hadda waxaan ku dhahay waa isla arki doonaa. Xayaadna waa taasa, ayadana saliidiyaa loo bilaabay, saa aragtiin. Insha Allah waqti badan iyo juhdi badan aa la gelin doonaa, productiya tayo lehna waa loo isticmaali doonaa. Timaheeda ayadan waa kasaa, laftu way ka caafimaad qabaan, kaliya dhirira ka dhiman. Insha Allah dhirirkan waa lagu dadaali doonaa. Hadeer ayadan waxaan ku dhahay waa kaasaa challengega ayada darteeda loo bilaabay. Yaa 3 bilood kadibna hadde tida caasa ujeediin meeshuu taga arki doonaa insha Allah. Waxaan ku dhahay meeshaan soo casheeyeen, caanahoodii soo cabeen. Intaa la jiifan maxaa la iska rabaa heyaa? Qof walba waxaan ku dhahay cashirkiisa inuu meel saaro. Xayaad hadeer anigaa guriga ugu bilaabay labadan bilood ee ka dhiman sanadka cusub. Insha Allah gurigaa lagu sii tababaraya, kadib waa xanaanada la geyn doonaa, sababtoo ah ayada markaan saddexdeedii sano maalmo yaraa kaga dhiman. 26-ka bishan saddexdii sano way buuxinaysaa. Kadib hadda guriga waxay ka qabanaysaa, waxbarashadeeda loo dirayaa. Maasha Allah tabaarak Allah. Meeshan Xaawa Kiin iyo Xudeyfa markaa cashiradooda ku aqrisanayo. Caawa waxay lahaayeen xifdin, sababtoo ah cashir markaa ay qoraan ma oolin. Arbacadii habeenkii markaa Khamiista soo gelaysa cashiradooda dhan iska diyaariyeen, ay qoreen homeworkyadoodii. Xayaadna ma arkaysaan, maasha Allah tabaarak Allah. Ayadana waxaan ku hadeere step one soo maraysa, shumiskeeda u dheer qoftan. Yaa Rabbi iyo xafid oo isku keen xafid intaa haysana, yaa Rabbi sii. Maasha Allah tabaarak Allah. Ubadka wallahi waa farxad gooniya, ma fahante? Waxaa ku dhahay teeda kaleetana halagu dadaalo intay yaryar yihiin, halagu dadaalo ilmaha. Intaa dheysiin wuu yaryahay, muxuu ogyahay, waqtiga ka dhuminaysiin ilmaha. Waxaa intay zaaid ku yaryar yihiin xilliga markaa meelgeesma aysan gaarin, guriga ku tababara. Markay gaaraanna waxaa xanaanadooda farta ka saara, active ha kusoo baxaan. Maasha Allah tabaarak Allah. Waa ujeediina maleynayo Xaawakiini Xudeyfe. Insha Allah Xaawakiini Xudeyfana waxaa waaye wayba dhammeyn rabaanba xanaanadii, ma fahanteen? Haduu Ilaahay idmo. Markaas waxaa ku dhahay dugsi, qaybta dugsi qur-aankana way aadayaan, qaybta markaa iskuulka caadiga grade one waa loo bilaabaya, ma fahanteen? Ilaahay ha igu fududeeyo waxbarashada, safarkooda waxbarasho awlaadeeda dhammaantood Ilaahay ha igu fududeeyo, iyo dhammaan intii wax baranaysan Ilaahay waxbarashada ha u fududeeyo. Waxaan ku dhahay anaga routinkeenii sidaanuu ahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Jimcihiisa hore idinkugu sheegay, ciyaalka juhdi iyo waqti iyo ayagaa wax walba loo huraa, waa fahanteen soomahan? Xilliyada firaaqada ah si ilmaha waqti ku filan ama ka badanba sii oo extra ah, sababtoo ah waa u awoodaa, waa heli kartaa, ayagana way heli karaan waqti waxbarashaba ahan. Routine cusubna waa idiin soo wadaa. Channelka subscribe dhaho si markaa videoyaasheeda mar walba kugu soo gaaro. Videogana like badan saar si uu dad badan u gaaro. Soo dhadhawaada.